Assalaamu calaykum. Ma ka cabanaysaa xaalad dhaqaale oo daran oo ku haysata? Ma ka cabanaysaa xaalad lacag la'aan ah? Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa afar talo aad ku noqon doontid qof qani ah mustaqbalka dhow, insha Allah. Haddii aad dabaqdo tallaabooyinkan, xaaladda dhaqaale waad kaga bixi doontaa Ilaahay idamkii. Kusoo dhawaada muuqaalkani cusub. Talada koowaad, xiriirka Ilaahay aad la leedahay xooji ama la yeela Ilaahay xiriir xooggan. Mudan iyo marow, haddii lagu siiyo balaayiin dollar, lacag aan caadayn haddii lagu siiyo oo aadan xiriir Ilaahay la lahayn, waxba kuu tarmayso. Imse qof oo caana ayaa istilay? Imse qof oo caana oo gaalaa oo aan Ilaahay aqoonin ayaa istilay? Haddii aad lacag si kasta u yeelato oo aadan Ilaahay xiriir lahayn, waxay kuu keenaysaa stress iyo hami iyo murugo ayay kuu keenaysaa lacagtaas. Marka waxaad u baahan tahay xiriirka Ilaahay aad la leedahay waa inuu xooggan yahay, waa inaad xiriir fiican la yeelataa Ilaahay. Talada labaad, dembiyada iska ilaali. Waxaad ogaataa dembiyadu irsaaqada way yareeyaan. Dembiyadu waxaad ogtihiin in irsaaqada yareeyaan. Rasuulku sal alay wasalam waxa uu xadiis noogu sheegay in dembiyadu ama dunuubta ay yareeyaan Ilaahay qofka irsaaqada ugu qoray. Marka waxaad ogaataa haddii qofba qofka uu ka dembi badan yahay uu ka irsaaqad yar yahay. Dabcan kama hadlana dadkan gaalada ah, maxaa yeelay gaalada adduunka ayaa lagu siin doonaa waxooda, iyagoo aakhira wax kuma leh. Laakiin qofka muslimka ah adduun iyo aakhira wax waa ku leeyahay. Hadduu adduunka dhex inta uu joogo uu dembiyo galo, waxaa lagaga jari doonaa adduunka, irsaaqadana waa laga yarin doonaa. Marka waa in aad dembiyada iska ilaalisaa si aad arsaaqada Ilaahay ay kuu soo gasho. Iska ilaali dembiyada had iyo jeer. Talada saddexaad waxa weeye astakfaarta badan. Waxaad ogaataa daawada ama mudan iyo marweyn, waxaad ogaataa astakfaartu waa kanzi aan la furan karin. Haddii aad astakfirlaysato, waxaad heli doontaa arsaaqad badan. Waxaad bal ka daawo YouTube-ka intaasoo dhacdo waxaad ka helaysaa oo bini aadan oo dad aad ka helaysaa oo dumar iyo ragba oo inta istakfiraysteen ama lacagaan caadi ahayn helay. Marka astakfaarta waxaa laga helaa inaad Ilaahay hanti ku siiyo si fudud. Istakfaartu waxay soo jiidataa arsaaqad. Marka waa inaad mar walba istakfaarsataa. Talada afraad waxa weeye shaqee. Markii aad soo dembiga iska ilaalisay, Ilaahay xiriir fiican la yeelatay, astakfirlaysatay, waxaad u baahan tahay inaad shaqaysato. Soomaalidu waxay dhahaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddii intaasoo dhan aad soo samaysay, saddexdaa tala aad soo samaysatay, oo taladan afraad ee ah inaadan shaqaysan, wax ay kuu taraysa ma laha. Maxaa yeelay shaqayntu waa sunnatul kowni ah. Gaalka iyo muslimku Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inay shaqaystaan. Si aad markaa hanti iyo lacag u hesho, waa inaad shaqaysaa. Shaqadaad doonto waa inaad aaddaa. Shaqadu waa muhiim. Waxaa jira dad aad u cibaadaysta laakiin aan shaqaysan. Cumar bin Khadaab saxaabiga waxaa la tilmaamaa inuu markuu arko qofkaas la dhaho qofkaas ma shaqaysto, waxaa leeyahay qofkaas lama hadli jirin, uu ka xanaaqi jirin. Marka shaqadu waa muhiim. Afartaa tale haddaad raacdid, waxaan hubaa noloshan adduun inaad lacagaan caadi ahayn iyo horumaraan caadi ahayn aad ka gaari doonto.